Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuurax. Qodobada warka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qeyb galay munaasabad loo qabtay arrimihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ciidamada didamiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina madaxweynuhu wuxuu xariga ka jiray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xarunta ciidanka didamiska Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xiray 63 macalimiina oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilandna waxa uu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta Wadaamago iyo Qorilugud. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bulshada ugu baaqay in aanay u dabaaldegin sanadka cusub ee 2020-ka. Intaasi daawadayaal waa qodobada warkayga ugu doorka roon. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qeyb galay munaasabad loo qabtay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xarunta ciidanka debdemiska Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Xafladan bandhiga warbixinta waxqabadka sanadka sii galbanaya ee 2019-ka iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 2020-ka ee ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay gudaha taliska guud ee ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareensan kaalinta wax ku oolka ee ciidamada debdemiska ee Somaliland ay kaga jiraan bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dhiirigeliyo korna loo qaado aqoontooda, tiradooda iyo qalabayntoodaba, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey taliskaasi, kaasi oo ay maalgelisay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka ay fulinteedana ay lahaayeen taliska ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxtarka lixaadka leh ee ciidanka debdemiska ee Somaliland iyo sida ay markasta bulshada uga badbaadiyaan khataraha uu leeyahay dabku. Sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland, oo xafladaasi ka hadlay ayaa ka waaya warramay dhibaatooyinka uu dabku leeyahay iyo sida lagaga bixi karo iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhigga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay, iskaa xoo qabsanaa ku samaysanay. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad, ayna kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019kii oo gacan weyn ka geystay meeyarka Hargeysa inaynu samaysano ciidamo dabdemis iyadoo aan cid kaloo dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdemiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu maasha Allah, inagoo shilin ka helin dibadda amba cid kale maanta inoo sheeganayso, innagaas baarbaaranay, innagaas samaysanay. Mudane madaxweyne, waxaa lagu faano inaynu caasimadda Hargeysa afar meelood ku leenahay. Caasimadaha kale ee Afrikaanka caasimadun bay hal fire brigade u sameeyaan.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo Xaaji Aadan Baradho oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay si isku mida u tilmaameen kaalinta wax ku-oolka ee ciidamada debdemiska ee Somaliland ay kaga jiraan la dagaalanka dabka.
Run ahaantii, sidii debdemisku ku dhismay, gobolladu ku fiday, waxaana arkaysa imika ay tahay afar saddex xarumood oo dibadda iyo tan sanadkanna inaanu laba degmo kale insha Allahu tacaala lagu daro, oo degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun aan dhulkeedu allocate garayno. Guddida iyo qaadhaan waxaan u raadinayna dowladda dhexe iyo iskaa wax u qabsada ay ku dhiseenna inaanu ku dhisno.
Runtii waxyaabo fara badan oo mucjiso ah oo runtii dhibaato weyn qaranka ku keeni lahaa ayay qabteen. Marka dab la soo sheego, marka ay soo dhaqaaqaan iyo marka telefoonku soo dhaco.
Waxaad moodaa gaadhiga iyo darawalku inay isa saaran yihiin.
Ciidankani ma suuro galeen dhismihiisu la-aanti, ma suuro galeen. Mar qura kamuu nasan isgarabtaagga ciidankan, waxqabaadka inta badanna runtii isagaa lahaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Somaliland maanta uu marayo meel aad u wanaagsan. Waxaanu kula dardaarmay maayirka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidanka demdemiska in wax badan bulshada ay u qabteen, islamarkaana ay halkaasi kasii wadaan.
Taladu waxa weeye, waxaa uun la qiyaasi karaa hore ma loo socdaa? Haa, hore waa loo socdaa. Wax badan baa la qabanayaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaad arkaysaa in ay tallaabada hore u socoto. Marka meeyarka waxaan leeyahay, ha dhegaysan dhangaagaalaha dalka waxa aad u qaban karto u qabo, wax badanna waad qabatay. Taliyaha ciidanka runtii waa nin aan isleeyahay waa institutionska dalka ugu yar buu ka mid yahay, oo aan isleeyahay marka uu ugu bato 4 sannadood iyo badh ama 5 sannadood wax ka yar buu jira. Haddana horumar iyo aqoon iyo karti iyo able ableyn iyo fishan horu socod ah ayaa ka muuqda taliyaha. Taliyaha waxaan leeyahay rag badanna waxbar. Waxaan kaloo taliyaha uga mahadnaqayaa inuu qorshihii Laascaanoodna ku xejiyey, oo iyaduna aan garan karayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray taliyaha ciidamada debdemiska iyo ciidankiisaba. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay una soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Waxaynu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidanka qaranka ee debdemiska. Waxaanu bogaadinaynaa taliyahooda oo hal abuur la yimid iyo guddidii la bilowday. Waxaanu ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka soko oo iyana ammaan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo, talisyada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu shaqadii, oo wuxuuna tusay inuu hablihiina qeybtoodii halkii ay ku habaan intii badnayd siiyey. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka debdemiska, waayo iyaga iyo qolada cisbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo baneeyo waa ta koowaad, waa waajib. Waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo qolyaha emergency cisbitaalada iyo debdemiskaba, waayo waxbay badbaadinayaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxay qiimaha ay leedahay nabadgelyada guud ee qaranka iyo sida ay lagama maarmaanka iyo muhiimka u tahay in bulshada Somaliland iyagoo mid ah ay ka shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyada.
Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ka midowno Somaliland ilaalinteeda, waxa nabadgelyadeeda guud ee qaranka waxyeelay inaynu ka midowno inoo ballana. Qof walba, ama 10 jir ahaw ama 2 jir ahaw ama 100 jir ahaw ama madaxweyne ahaw ama ninka shaqada ugu yar haya ahaw, dhammaanteen waxaynu ku noolnahay waa Somaliland, waa wadajirkeeda, waa dhismaheeda, waa nabadeeda. Qofka taa u bareeraya af ahaan, qowl iyo qoraal iyo ficil iyo qarax iyo weerar, waxaa inooga ballana inuu ka midaysano nafteena Somaliland. Horta marka nabadgelna waa inoo ballanta koowaad. Qof walbana xilkaa waa farayaa, waa saaray. Cadowgeennuna waa badan yahay, dhinac walbana waa ka jira. Waxaan soo jeedinaya inaan ciidamada qura lagu hadlayna, qaranimada Somaliland la ilaaliyo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu bulshada xasuusiyey taariikhda ay leedahay Daraawiishtu.
Taariikhda Sooma Afrika ugu weyn waa taariikhda Daraawiishta ee diyaaradaha loo adeegsaday. Dalkii diiday inay gumaysiga qaataan waa Somaliland. Haddaana taa taageerayn oo taa wax ka sheegto oo taariikhdaa diidda, seero doonaysa in Somaliland hore ugu marto? Macid baad gaal adeegaysaa. Xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika ka dhisan ee taariikhda waa Taleex. Somaliland waxaa ku waajibay inuu isugu tago soo noolno taariikhdii iyo dhismihii Taleex. Taasaa ictiraafka kow ka ah, taasaa midnimada kow ka ah, taasaa dhaawasho taariikhdeena kow ka ah.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan xukuumadda, waxa uu curashada sanadka cusub ee milaadiga 2020-ka aawadeed hambalyo iyo bogaadinba u diraya guud ahaanba shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale waxa uu hambalyo taa lamida u dirayaa guud ahaanba shucuubta caalamka.
Isagoo u rajeynaya in sanadkani uu u noqdo sanad nabadgelyo, baraare iyo barwaaqo Ilaahay iidankiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad waxa uu munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran aawadeed uu hambalyo iyo salaan u diraya dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryayaa inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Inta xanuunsanaysana uu Ilaahay ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta caalamka u rajeynayaa in sanadka 2020-ka ee taariikhda milaadiga uu noqdo Ilaahay idankii sanad la kowsada nabadgelyo iyo xasilooni buuxda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay wadda cusub oo isku xidhi doonta Qorilugud iyo Wadaamago.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta si rasmiya dhagax u dhigay wadada loogu magacdaray Jidka Nabadda oo isku xidhi doonta magaalooyinka Buuhoodle, Qorlugud iyo Buuhoodle. Munaasabadii dhagaxdhiga dhismaha wadadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, maareeyaha hay-adda wadooyinka, barasaabka gobolka Saraar, maamulada degmooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Qorlugud. Ugu horreynbana munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhismaha waddadani Xasan Mataan, maayirada degmooyinka Wadaamago iyo Qorlugud, barasaabka gobolka Saraar iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka, waxaana dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay waddadani u leedahay isku xidhka magaalooyinka Qorlugud, Wadaamago iyo Buuhoodle.
Waddadan marka hore waa waddo qaran, shaqadan aanu haynana waa shaqadii dowladda weeyaan. Dadka iyagan ee deegaamadan isxilqaamay waa shaqadii dowladda, way ku mahadsan yihiin. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, in badan baad tidhi bahashii xaggaad marinaysaane, maanta Ilaahay isugu keenkeen, adiguna timi. Wixii aanu haynina waa kuwa halkan tuban, waxaannu haynana maanta waannu kugu wareejin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane wasiir, adiga iyo maareeyahaadaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Wadaamago oo ka mida degmooyinka gobolka Saraar, nasiibna u yeelatay in waddada isku xidhi doonta gobolka Saraar iyo Buuhoodle oo loogu magacdaray Jidka Nabadda in maanta aad halkan ka daafurto.
Gobolka Buuhoodle oo aanu ka soconno annagu, saaka aanu ka soconnay oo ka nimi annagu, waxaanu leenahay mudane wasiir, soo dhowow oo ku soo dhowow waddadaa qaybtayadii oo aanu annaguna haddaanu nahay reer Buuhoodle aanu diyaaru nahay, ku soo dhowow.
Ka dhalinyaro ahaan waxaan u mahad celinaynaa. Imika halkan waxaan ku wareejin doonaa, haddii Ilahay kureeya, qadar lacag ayaan ku wareejin doonaa waddada oo aan u sidno. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii aanu ka soo ururinay ee gobolka Togdheer ku sugnaa ee deegaanadan ka soo jeeday.
Arrinta tanna sidaa wasiir laguu sheegay, talooyinkii aad bixisay waa lagu shaqeeyey, wixii la iska ururinayey hanti ahaa waa la ururiyey, gaadiidkii aad ku talisay baa la soo siiyey. Iminka markaynu halkan ka dareernaabaa laguu tirinaya, waa kuwa halkan jooga. Wixii kale ee dadkanu qaban karayana waa la qabanayaa, arrinta laga caajisi maayee guda iyo dibadba arrinta wixii populationku qaban karayo diyaar baa loo yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abubakar Cismaan, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ee dhammaantood waxay soo dhoweeyeen bilowga dhismaha waddadani cusub ee lagu magacdaray Jidka Nabadda, waxayna tilmaameen inay tahay mid faa'iido u leh guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee deegaamadan ku nool iyo guud ahaanba Somaliland.
Qaybtayada ka qaadanaynaa mid talo, mid technical iyo injineer, mid cududeed, mid cuud iyo mid caqliba, inaannu sida ay tahay waddada horumarkeeda uga qayb qaadanno.
Waxaan kaloo mahad ballaadhan ugu celinaynaa halkan communitiga ama dadka Ilaahay ku beeray deegaankan ee qiimaha badan, iyagu gartay inay gacantooda marka hore jeebkooda gacanta geliyaan oo ay dowladda ku dhiiri geliyaan inay waddadaa u dhammaystirto. Run ahaantii waddadaa isku xidhi doonta Buuhoodle iyo Wadaamago waa baahi aad u weyn baynu qaran ahaan u qabnay. Marxalado badan bay soo martay. Xilli hore aad baa dad badan oo mas-uuliyiin uga soo shaqeeyeen in nabadgelyadeeda la sugo iyo socodka dadka.
Waddo qiimale weeye. Inta ka shaqaysay, inta abaabushay, inta u hurtay dhaqaalaha iyo inta Howlan imankaba Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Waxaynu rajaynaynaa hawshaasi inay hirgasho, faa'iido weynna u keento degmadan maanta laga bilaabayo iyo dhulka ay marayso.
Waxaynu u baahannahay waddadan inaan noqon waddo mar wax loo uruuriyee, inay noqoto waddo qaadhaankeedu uu joogto noqdo. Xukuumaddana waxaa la gudboon, maadaama dadku ay nidaamkaa ay fuliyaan, iyaduna inay wax joogto ah, inkastaba ha la ekaatee, inay iyaduna ugu tala gasho.
Marka laga tago waddada Ceerigaabo, lixdaa waddada kale waxaa gacanta ku haya community amba dadka deegaanka u dhashay. Waddadan insha Allah waxay ka mid noqon doontaa waddadii toddobaad ay deegaanka iyo dowladduba gacanta ku wada hayaan. Waxa aanu darisnay waddooyinka ay communitygu gacanta ku hayaan. Waddadii le qalab mar qura ma istaagto. Sidaa darteed markii guddidan ay noo yimaadeen, taladeedu waxay ahayd wixii aad dhaqaala haysaan marka ugu horreeya qalab inoo geliya. Dowladdu marka wixii running cost, amba shidaal ha noqoto, amba aqoon ha noqoto engineerisa, amba farsamo kaleba ha noqoto, dowladdu marnaba idinka qacan la'aan mayso. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, si waafaqsan barnaamijka xisbiga, inaannu itaalkayaga inta ugu badan aanu waddadan gelin doonno insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Aad iyo aad waddada loo ilaaliyo. Waxaa kaloo lagama maarmaana oo ah tabarucu inaanu hal mar noqonin oo dabadeedna aan la odhanin uu dhammaaday. Halkan iminka waxa yaalla afar shay oo macadaada oo waaweyn oo cagafyadii ah iyo iskarogadii iyo booyaddii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qurbajowga qaybta weyn ka qaatay ee hawshan soo diyaariyey ee keenay. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad gacanta ku haya odayaasheenna guddida ka ahaa hawshan, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa dhab, wareejin maysaana, gacantaa sideeda ugu haynaysaan, laydinkala wareegi maayo. Waynuna ku wada jirnaa, waynuna ka wada shaqaynaynaa, waana ku wada jirnaa, waanaan ka wada shaqaynaynaa. Wadaamago, Qorulugud, sida Buuhoodleh, waxa weeye waa in waddadani dhammaystirantaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gaadiid iyo macadaad kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha waddadani, iyadoo qaar ka mid ah ururada kala duwan ee dhallinyarada deegaamadan ka soo jeedaana ay deeqdii lacagta ahayd ee ugu horreysay ay guddoonsiiyeen guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadani. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqada maalinta berita oo ku beegan 1da bisha koowaad ee 2020-ka.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa sheegay in shaqaalaha dowladdu ay shaqooyinka fasax ka noqon doonaan munaasabadda curashada sanadka cusub ee miilaadiga ee 2020-ka oo ku beegan maalinta beriya oo Arbaca, oo taariikhdanu ay noqonayso 1da bisha koowaad sanadka 2020-ka. Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaa guud ahaana shaqaalaha dowladda iyo qoysaskoogaba Alle uga baryey inay ku noolaadaan nabadgelyo, caafimaad qab iyo horumar. Sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sheegay shaqaalaha dowladdu ay shaqooyinka ay qaranka u hayaan dib ugu soo noqon doonaan maalinta Khamiista oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad 2020-ka.
Geesta kale, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa iyaduna shaaca ka qaaday in maalinta berita ay fasax ka noqon doonaan shaqaalaha rayidka ah shaqada, taasoo oo ku beegan curashada sanadka cusub ee 2020-ka.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa dhammaanba shaqaalaha rayidka ee Somaliland inay fasax yihiin maalinta berri ah ee ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad sanada 2020-ka, munaasibadda sanadka cusub ee 2020-ka awgeed. Wasaaraddu iyada oo dabaqaysa xeerka lambarkiisu yahay 31 ee ku taariikhaysan sanada 2004-tii ee xeerka shaqaalaha rayidka ah ee ah farqada 12aad, ayaa wasaaraddu waxa ay dhambaal hambalyaha u diraysa guud ahaanba shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay Ilaahay uga baryaysaa inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan barwaaqo, badhaadhe, bashbash. Waxaana dhambaalka hambalyada ah ku sixinaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Allah mahadle.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa bulshada uga digay inay u dabaaldegaan curashada sanadka cusub ee milaadiga ah ee 2020-ka.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in sanadka cusub ee miilaadigu uu yahay mid aanay lahayn ummadda muslimiinta ahi. Sida oo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa ay diinta islaamku ka qabto u dabaaldega sanadka miilaadiga, isagoo fariin u diray laamaha ammaanka.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Dad iyo mu'miniintii, nafihiinna iyo ehelkiinaba ka dhowra oo uga diga naar lagu shidi doono maalinta yowmalqiyaamaha dad oo bini aadmi ah iyo dhagxaanta. Shidaal kale ma laha, jidhka dadka iyo maxaa dhagxaanta Ilahay ku shidaya subxaanahu wa tacaala. Naarta caynkaasu Ilahay inooga digayaa, innakuna isaga digayna. Sida caadada u ahayd wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dalka Somaliland inay maalmaha munaasabadaha caalamiga ama ay jiraan ama maarata waxyaalo runtii dadka looga digaya jiraan, sida xafladaha kala duwan ee dadka qaar ugu diyaar garoobayaan inay u sameeyaan sanadkan cusub ee miilaadiga ah oo aan sanadkii islaamka ahayn, sharciyana aanay bannaanayn in loo dabaaldego, waayo dabaaldegeenu waa laba maalmood, ciidda fidriga oo ciidda Carafo iyo ciidda maxaan ku soonfureed ayuun baynu dabaaldegnaa. Inta kale waa munaasabaad maxaan ku rahday aan Ilaahay subxana wa tacaala amrin ama maxaan ku diintan aan ka mid ahayn, waana si kala daran yihiin kuwa idinku inaku aanu samaysano, ama ha la yidhaahdo maxaan ku rahday waa maalintii qaranka, ama maalintii dib u soo noqoshada dowladda Somaliland iyo qarnimadeenna, ama maalinta caalanka, ama maalinta maxaan ku rahday haddii ku leeyahay dee maalin gaar inaku leenahay inagu aan samaysanay, way ka xukun duwan tahay waanay ka sahlan tahay maalmaha kale ee laga dayanayo maxaa dadka diimaha kale ka soo jeeda.
Wasaab Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeeray xarumaha waxsoo saarka biyaha ee magaalada Boorame. Waxaa warkan inoo haya mar kale Khadar Maxamed Qulle.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa shir la qaatay shirkadda maamushaha maamulka biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba. Shirkan oo ka dhacay xarunta shirkadaasi ee magaalada Boorama, waxaa maamulka shirkadu ay wasiirka uga warbixiyeen shaqada biyaha ee ay hayaan, waxaanay u soo bandhigeen qorshayaasha ay ku shaqeeyaan iyo hadafka mustaqbalka ay rajaynayaan dhinaca biyaha magaalada Boorama. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Shaaba ee gacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama oo warbixin dheeriya ka siiyey wasiirka biyaha Somaliland. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal ayaa wasiirka biyaha usoo bandhigay qorshayaasha biyaha ee gobolka Awdal.
Sanadkaa horta 19-ka ayaa ahaa sanadka noogu badnaa. 9 kilomitir baan soo xidhiirinay, laba ceel waan keennay magaalada, intaasay ku yar nafistay. Waxa weeyaan sagaalkii ceel waxaan ka farxalanay arrintooda bishii Juun, 9-kii kilomitir iyo qalabayntii labadii ceel. Waxay Shaaba ka bixisay proposalka 32%, 68%-na waxaa bixiyey UNICEF baa naga bixisay. Markaan halkaa joognay haddana labada mashruucee, mid taangiga emergency, taangigii hore steelkii biyihii imika ma maraan, beebaas baan marinaa, waayo wuu daxalaystay, wuu ciiray. Marka taangi cusub in meeshii la wada sameeyay noqotay, waan codsannay. 37% Shaabaa bixisay, 63%-na way naga bixiyeen. Sidoo kale 14 kilomitir oo hareeraha dadka danyarta iyo IDP-yada ahna waxaan bixinay 15%. Insha Allahu tacaala taangiguna waa kan dhisaynkiisu, ka horena waa kaas oo steelkaasuu ahaa kan daxalaystay magaalada. Isagana ma garanaysaanay February 15-keeda sida work planka ku qoran in lasoo afjaro, la munaafacaadiyo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal ayaa wasiirka biyaha usoo bandhigay qorshayaasha biyaha ee gobolka Awdal. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa maamulka shirkadda ku dhiirigeliyey inay halkaa laga sii wado qorshayaasha biyaha magaalada Boorama iyo shaqada loo hayo bulshada.
Socodkii dheeraa aynu soo wada mari lahayn goobahoo dhan inoo suurogeli maayo, lakiin mar kale aynu ka dhigan qayb ka mid aynu soo arkay haddii la yidhahdo. Imika suuqa iyo sida biyaha loo gelinayo u socdaan waan soo arkay. Meelihii ay ka socdeen muxuu ahaa.
Hawsha culus ee biyo gelinta magaalada ama biyo soo muxuu ahaa soo gaadhsiinta inaanu soo eegno baan u baahannahay. Sidii igu maqaalo ahayd Shaaba, dee kolley cabasho iyo mashkilad ha jirto, intii dhexday ahayd oo taangigii xumaaday warkiisa waan la socday, ceelasha biyuhu yaraadeen warkooga waa la socday, oo dee dalkan intaa ka shaqaynayay waan joogay, nin joogay baan ahaa. Laakiin hadda waxaa u baahannahay bal wixii aynu dardarin karno inuu iska wada qabsan karno ama aan ummadda u wada qaban karno inaynu u adeegno, inuu ka shaqayno, taasaan idinku boorinayaa.
Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee Boorama. Mashruucan oo ka kooban qaybo kala duwan, waxaa wasiirku ku horreeyey qaybta shirkadda Shaaba ee biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Waxaanu ku soo arkay wasiirku sida ay u shaqayso, iyago oo goobtaasi ay yaaleen qalab loogu talagalay biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo indheindheeyey mashruuc kale oo biyaha lagu soo gelinayo magaalada Boorama. Mashruucan oo ka kooban laba qaybood waxaa si wada jir ah u wada wada shirkadda Somtrag iyo shirkadda Caalami. Dhismahan oo ka kooban laba taangi oo weyn oo midkiiba qaado 500 oo mitir kuyuub oo u dhigmaa 25,000 oo foosto. Mashruucan ayaa marka uu dhammaado wuxuu wax weyn ka tari doonaa biyaha magaalada Boorama. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xiray 63 macalimiin oo tababar ku qaadanayay kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa.
Kulan howleedkan oo lagu soo gunaanaday tababar muddo 4 cishaa uga socday xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa, macalimiin tiradoodu ay dhan tahay 63 macalin, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Ujeeddada tababarkan oo daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo dardargelin lahaa hanaanka oo ah akhriska iyo xisaabta ee gudbinta macalimiinta. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah macalimiintii qaadanaysay duruusta muddada 4ta cishaha, waxaana ka warrameen xirfadda iyo aqoonta ay ka faa'iideen muddadii uu tababarkaasi socday.
Magacayga waxaa la idhahaa Muuse Caduur Muuse. Waxaan ka yimid gobolka Awdal, iskuulka aan dhiga Qaadinuur baa la idhahaa, dugsi hoose dhexe. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ka qaadatay oo si fiican micnihii tobabarkan isku tacalluujisay inaan tobabarkaa qaaligii wanaagsan aan helno. Waxaan ballan qaadaynaa tobabarada aadna siiseen inaan anaguna ubadkayga iyo dugsiyada aan joogno aan wax ka bedeli doono.
Gobolka aan ka socday wuxuu ahaa Saaxil. Markii hore kulli macalimiintu aqoon way lahaayeen, haddana waxaa naloo sii kordhiyey xirfado kala duwan oo aanu u gudbin karno, ama ardayda aanu wax ugu sheegi karno, ama aanu ku tusi karno, ama aanu sawiro iyo wax ugu gudbin karno ardayda. Annaguna haddaanu macalimiintii dalka nahay ee gobolada ka kala timi, waxaanu ballan qaadaynaa sidii tababarkana loogu gudbiyey inaanu anaguna ardayda ugu gudbin doono.
Tababarkan oo ay bixinayeen Maxamed Saleymaan Cumar iyo Cabdifataax Rashiid ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Cabdirashiid oo ah macalimiinta tababarka bixinaya, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi iyo macalimiintu hanaanka ay uga qayb qaateen muddadii uu socday.
Tababarkaas oo loo qabanayey macalimiinta Soomaaliga iyo xisaabta ka dhiga dugsiyada hoose dhexe, weliba koowaad ilaa afraada, oo ka kala yimi gobollada Maroodijeex, Hawd, Gabiiley, Selel, Awdal iyo Saaxil. Tirada macalimiinta halkan maanta tababarkaan ugu qabanaynay waxa weeye 63 macalin. Waxaa kaloo tababar aan ugu soo qabanay, sidaad ogeyd, 73 macalin ahaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo gobollada bari ahaa.
Gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Caatay oo halkaasi ka hadla ayaa isna sheegay in tababarkan uu daaranaa sidii xirfadda macalimiinta kor loogu qaadi lahaa si ay u wanaagsanaato gudbinta xirfadda macalinimo ee ardayda.
Waxaa imiga tababarkan uu qayb ka yahay in bal kor loo qaado xirfadda macalinka, kor loo qaado si wixii uu samayn karaya uu haystana uu isticmaalo, wixii kalena uu degaankiisa uga samayn karo. Aad baan u rajeynayaa inaad tababarkaas si fiican uga qayb qaadateen oo wixii la doonayey. Qiimeyntaasina qiimeyn sanadlaha markay noqoto, haddii Ilahay idhaahdo, iskuulladiinani waa inay ka duwanaadaan Iskuullada macallimiinta aan tababarka qaadan oo dheeraataan intii laydin baray.
Mas-uulku hadlayey afka hay-adda CARE oo qayb ka ahay tababarkan ayaa isna tilmaamay mashruucan iyo qaybaha ka koobnaa iyo doorka uu wasaaradda waxbarashada siiyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed oo halkaasi ka hadla ayaa waxa uu la dardaarmay macalimiinta kala duwan, isagoo oo macalimiinta ku dhiirigeliyey in aanay hagran aqoonta ay u gudbinayaan daayarta. Geesta kalena agaasimaha guud waxa uu fariin u diray waalidiinta ardayda oo uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan barnaamijyada tayeynta iyo horumarinta waxbarashada ee wasaaradda ku howlan tahay.
Waxaan u baahannahay in arday kasta oo ka baxaya markaa iskuulkeennu uu si fiican u qori karo, si fiican noogu hadli karayo. Dee wuxuuna xagga hoose kasoo bilaabmaya anoo seeska. Haddii sees ka hore naga qalocdo, imika waxaanu sameynay dugsiga fasalka saddexaad baa la qaaday qiimeynta fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexaa la qiimeeyey. Sanadkan fasalka toddobaad baynu qiimeyn doonaa. Marka maanta idinka waxaa laidinku yidhi horta mas-uuliyad weyn baad i saaran oo dee waxaa laidinku aaminay ubadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa si idinku wax u bartaan buu ardayga u ekaanaya.
Gunaanadkii madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorne oo sheegay in qiimaha waxbarashada iyo kor u qaadista tayada waxbarashada, ilaalinta afka hooye ay ahmiyadda koowaad u tahay wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ay culays ka saarayso.
Markaa horta waxaan aada ugu faraxsanay in kuliyad sidana laynoo dhiso, ciddii inoo dhistayna alxamdulilah. Marka hore Ilaahay baynu umahadnaqaynaa, ciddii inoo dhistay nagala qayb qaadatayna waynu mar haddii macallimiintii lasoo saarayo de macallimiin xirfad leh oo imika halkan waxaan kusoo maray principles of education ayay dhiganayeen. Marka haddi qofku mar hadduu fahansanyayba horta maxaa loo baranayaa, mabaadi'da waxbarashadu maxay tahay, educational philosophy, why horta maxaynu wax u baranaynaba, waayo si uu qofku isu qanciyo dee oo aanay u noqonin waxaynuna wax u dhigaynaa carruur noloshoodu kala jaa tahay, mid reerkoodu uu dan yar yahay, mid reerkoodu ladan yahay, mid agoona rajay, mid keligii dhashay oo la koolkooliyey, mid aabbihii afar dumara leeyahay oo 48 la walaalaa. De waxaasoo dhan baad waxu dhigaya soo maaha. Sharciga waxbarashada laftigiisa beejkaad soo rogtaba waa in waxaa ku qoran ilmaha yar waa in laga dhiso akhlaaqda, diinta, wadaninimada, mas-uuliyadda, xitaa inuu qofka yar barto mabaadiida shaqada oo qof yaroo shaqa u dhisan de inuu shaqaysto maskaxdiisu ay u dhisantahay inaynu soo saarno.
Wararka kale ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a.
Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland waxaa lagaga hadlayey sidii loo dabargoyn lahaa dhibaatada gudniinka fircooniga ah, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo hay-adaha Wasaaradda Diinta ee Awqaafta kala shaqeeya arrimaha gudniinka fircooniga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdalle ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahiyey shirkaasi iyo ujeeddooyinka laga leeyahay.
Waxaa maanta ujeeddada kulankeenu yahay arrinkii soo noqnoqday ilaa 1991. Waynu ka hadlaynay arrinka la yidhahdo FGM-ka, waynu ka hadlaynay haddii ahaan lahayd bahda caafimaadka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo haweenkaba. Arrinkaasoo runtii ah mid dhinacyo badan, maxaan ku rahdaye, taabanaya arrimaha bulshada, caafimaadka iyo xaggii, maxaan ku rahdaye, diinta, oo runtii iyadoo aad iyo aad muhiim u ah xagga marka laga hadlayo diinta lafteeda, oo maanta mujtamaceenna aada ogtihiin dalkeena oo dal 100% muslim ah, oo runtii loo baahan yahay wax kasta aynu qaadanayno inaynu ku salayno diinteenna suuban.
Hawshan la dagaalanka gudniinka gabdhaha cidinama soo farin. Anigu umulisaan ahay, 61 sannadood baan umulisa dumar wax ka dhalinayay. Waxaa hor fadhiyey qof dumara oo hilbaheedii cidhiidhi noqdeen oo ilmihii calooshada ku beernaa ee soo baxayay uu soo bixi kari waayey, uu siriray, oo ay kaliftay inaanu xaggaa u jarno oo xaggaa u jarno oo xaggaa kale usii faruurno saanu naftaa halkaa ku sirirsan aanu uga soo badbaadino.
ويجب أن نفهم السنة بما تعنيه فعلا السنة، لأنه إذا اختلقنا أشياء وقلنا أنها من السنة سوف نجرم على أنفسنا أكثر من ذلك.
Kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan arrin markuu yimaado wasaaradda caafimaadka, waxaan iminka la shaqaynayay muddo fara badan. Arrinkaa iminka taagan unbaa weligii taagnaa. Weli iminka waxaa loo soo gudbiyey DT buu maraya. Horta fudwad culuma soo jeediso Hadday wax ku joogsanayaan, qabyaaladaa ku joogsan lahayd.
Ugu dambayn, wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ay ka go'an tahay cidhibtirka gudniinka fircooniga ah, waxaana uu ka warramay gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinkiisa.
Waxaa runtii naxdin weyn nagu ah dhammaanteen culimaaudiin haddaynu nahay in aynu runtii in badan arrintan dhegaheenna aynu ka duduwnay oo arrintan u aragnay arrin maaragtay dad kale khusaysa aynu arkaynay, laakiin runtii waxaan xaqiiqsanay markiina lagala hari waayey waar arrintan wax ka dhaha culumay, wax ka dhaha, fatwaan soo saarnay. Fatwadii waxay yeelatay xoogaa in maaragtay dee sunnaha aynu waajibka nidhi weeye oo aynu raacnayna madhabteennii, in haddana dee sunnihii aynu sharxi kari weynay oo dee wataa aadniba inoo taabatay shaarkaa ku masaashay, bal inta lasoo qandhifunaya la jaraya waa inteen leeg. Waxay noqotay jaris iyo dhibaato iyo in maxaan ku dhahay si kale loola kacay. Ugu horeyn walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda diinta iyo waqafta, waxaa naga go-an la dagaalanka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah iyo in aan la muxuu inaan la shaqeyno dhammaan qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya arrinkan. Wasaarad ahaan waxaan soo saarnay fatwo la xidhiidha arrinkan. Waxa aan ku dadaali doonaa inaan hirgelino aragtida lagu badbaadinayo dumarkeena iyo in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ay inagu leeyihiin muslim ahaan iyo qaran ahaanba, sida ay diinteennu inagu waajibisay. Waxa aan la wada soconnaa in dalka ay ka socdaan dadaallo badan oo muddo dheer jiray oo dhinacyo kala duwan ah, kuwaas oo u baahan in la mideeyo si isku mid ahna looga wada shaqeeyo arrinkan. Laga bilaabo hadda waxa aan ku dadaali doonaa, haddii la yidhaahdo, in aan midayno aragtida ku aadan iyo in culummadu si toos ah uga qayb qaataan la dagaalanka dhibaatooyinka uu keeno gudniinkani.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa kulan howleed u soo xidhay howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Kulankaasi oo ku saabsanaa naaqishidda qorshayaasha wasaaraddu ay ku shaqay doonto sanadka 2020-ka ee fooda inagu soo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shir howleedkii lagu gorfeynayay diyaarinta qorshe sanadeedka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee sanadaha 2020, 2021. Waxaana diyaarinta qorshahaasi oo ay door weyn ka ciyaartay islamarkaana ay hirgelisay waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hormuud u yahay agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Dayib Askar. Waxaana gabagabada shir howleedkaasi lagu diyaarinayay qorshaha wasaaradda kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, qaar ka mid a agaasima waaxyada wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha, wasaaradda qorsheynta iyo xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo ka waramay muhiimadda ay leedahay diyaarinta qorshahan lagu hagi doono wasaaradda warfaafinta sanadaha soo socda. Waxaanu sheegay inay ka maamul ahaan fulin doonaan qorshahan la dhigay.
Waxaynu maanta u fadhinaa ama aynu soo gebagabeynaynaa waa qorshe howleedkii sanadka 2020-ka, hadduu la yidhaahdo, oo aynu u fadhinay muddo 2 cisho ah. Ayaynu imika u joognaa xidhitaankiisii. Igama hayo warwar inaynu fulin doono insha Allah haddaynu noolaano qorshahan howleedkan aynu samaysanay, waayo waxaynan fulin karaynba marka horeba maynu qaadanayn. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa mas-uuliyiin ahaan, hadduu la yidhaahdo, inaanu idigu dabagalno oo waxaanu samaynaynaa qorshahaynu samaysanay waa waxaynu ku wada shaqayn doonno, waxaynu ku wada xisaabtamaynaa, aynu isku ogaanaynaa qofka lagu qiimeynayo waxa weeyaan waa work plankaas. Maxamed Xasan Cali Weji runtii keligii baan agaasimayaasha wax ka odhan doonaayo, waa agaasimaha qura ee da marka la yidhaahdo ugu da'da weyn agaasimayaasha, runtiina waa agaasimaha ugu shaqada badan leh. Gelin hore, gelin dambe iyo habeenba waa agaasimo jooga.
Xubno ka mid a agaasimo waaxidyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uul ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyay hadalla la xidhiidha diyaarinta qorshe howleedkan wasaaradda warfaafinta.
Madaxdeenna hadda uu inagala jooga agaasimaheeda guuda Mukhtaar, ee aan ninka dhallinyarada ah ee firfircoon ee maanta u dul qaadanaya haddana meel ka dhaceenna iyo canaanteenna iyo ku-ciirkeenna iyo waxaan leeyahay maa qasart, waanu ku abaalhaynaa, waanad mahadsantahay. Wasiirkan Saleebaan waxaan leeyahay isna na baratay hadda halkaa nagala sii wad. Waxaan leeyahay daawadayaashayda, dhegaystayaashayda, akhristayaashayda, haddii aadna tabaysay noo ka haysay hamuuni habeenkii fiid hooyanaysay u haraaday music, madadaalo, war habboon iyo weliba heese macaan, Halkan aan ku hayaa, ha moogaanin telefishinka qaranka, Radio Hargeysa iyo wargeyska Dawan. Qorshaheenna aynu diyaarinay ee halkan aynu isugu tagnay ee Ilaahay aynu ka baryan inaynu ku guulaysanana, waxaan leeyahay kiisa 10aadna Alla hayna gaadhsiiyo.
Qorshihii waa la sameeyey, qolaba waxbay soo gudbisatay, qolada wax ka gafaan ama waxoodii wax ka fuli waayaan. Haddii afar qodob aad lahayd oo laba kuu hirgaleen 20-ga, labada kale automatic unbay dee kugu wareegi doonaan 21-ka.
Qolada qorsheynta oo runtii hawl muddadii ay jireen oon badnayn hawl wax ku ool leh oo la taaban kara qabatay, oo aanay fududayn buuggaa in laynu soo saarnaa ay ka kow tahay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, laakiin idinka laftigiinu halkaa kaga hadhna dadaalkii kasii kordhiya.
Arrintan oo kale oo inta la sameeyo buug la yidhaahdo buuggaasaynu ku xisaabtami doonaa berri toole, waxa weeyaan siyaasadihii xisbiga Kulmiye uu watay oo ay wasaaradda warfaafintu fulisay weyaan. Horta baltaa qabsada. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo shaqadan badankeeda soo qabtay. Waxaa kaloon mahadda labaad siinayaa agaasimaha waaxda qorshaynta.
Maalintii aniga laysoo magacaabay wasaaradda, laygu magacaabay la taliyaha, waan gariirayoo waxaan qaadi gaadhay shoog baan qaadi gaadhay. Waxaan ma warfaafintii baa lay geeyey? Haa, oo waaba ha dhimataa laleeyahay waxa warfaafinta loo geeyey. Ma halkii aan arki maqli jiray uun maan arag. Maantana haddii bud laygaga saaro kama baxayo. Faraqa u dhexeeya horta waa kaa. Dadka dibadda waxay u haystaan inay meel xun tahay, laakiin meesha warfaafintu waa meesha ugu wanaagsan.
Dhammaanteen wuxuunbaa insha Allah aan rajeynaya inaynu sidii loogu talagalay qorshahaas ayna aan la wada dhacsannahay, hab qoraalkiisa iyo wax ka bedelkiisa iyo kaabistiisa aan sameynayno.
Xilal badan baa soo qabtay, marna may dhicin intaa aan joogay wasaaradda warfaafinta in shirkan oo kale inta laysugu yimaado la muxuu ahaa goobo xilalka iyo baahiyaha wasaaradda oo la yidhaaho qorsho sanadeed baa la sameynayaa, lagu qiimeynayo oo lagu odorosayo sidii hawsha wasaaraddu u noqon lahayd muxuu ahaa wax tirfaktiran.
Waxaanu aada iyo aad halkan aan idinku mahad celinaya qaabka aad uga soo qayb qaadateen iyo sida aad uga shaqayseen work plankii. Marka insha Allahu tacaala waxaanu doonaya inaan si wanaagsan aynu wada shaqeyno maxadka tababarka shaqaalaha.
Fanaanada Ruun Xaddi Saban oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ugu dirtay xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay, iyadoo fanaanadu ka warbixisay xaaladeeda caafimaad.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si ballaadhan loogu soo dhaweeyey fanaanada Ruun Xadi Saban oo ka mid ahayd fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaanada Ruun Xadi ayaa dalka Turkiga ugu maqneyd xaalad caafimaad, waxaana xaalada caafimaad dibadda ugu qaaday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhaweynta fanaanada Ruun Xadi Saban waxaa ka qayb galay fanaaniin, abwaaniin, haween iyo sidoo kale dhalinyarada iyo dadweynaha ku dhaqan caasimada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamida fanaaniintii iyo sidoo kale bulshada qeybaheedii kala gedisnaa ee kasoo qayb galay soo dhaweynta fanaanada, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Waxa weeye Run waynu soo dhoweynay annagoo ku hadlayna magaca fanaaniinta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dhallinyaro, fanaaniin dhammaantayo walaashayo.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa madaarka Cigaal Ruun Xaddi Saban oo dalka dabadiisa caafimaad ugu maqnayd oo aanu u wada ducaynayna, idinkuna u duceeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dalkeedii hooye ayuu nabadqab ku soo celiyey.
Walaashay Ruun Xaddi oo dhakhtar dabadda ugu maqnayd ayaanu Ilaahay waxaa u ducaysaa oo faatixada u martaan inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. U duceeya annakoo soo dhoweynayna. Dhakhtar bay ka timid, way bugtaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha noo siiyo annakoo ah fanaaniinta qaranka.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaa fanaanadii qaranka, qof qaaliya, qaranka qiimo kule, Ruun Xaddi Saban. Haddoona fanaaniintii qaranka waxaanu ilaa saaka halkan u taagannahay soo dhoweynta Ruun Xaddi Saban. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in caafimaad siiyo Ilaahay idamkii. Waxaan ku leeyahay hooyo, dalkaagii, dadkaagii, fanaaniintaadii, ummadaadii oo ku jecel ku soo dhowo hooyo.
Gebagabadii iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay fanaanada Ruun Xadi Saban, waxaanay u mahad celisay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale fanaaniinta soo dhaweeyey.
Waad u mahadsantihiin. Ma hadli karaya maanta farxad darteed. May dalkaagaa caafimaad leh, ciiddaadaa caafimaad leh. Waxaa weeye Yacnaha udgoonkay soo galay baabaan ku ladnaaday. Hawadii Yurub baan la qabsan waayey. Muxuu ahaa, waxaan arki waayey dadkaygii, qofna maan arag intaan maqnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hablaha yaga qaaliga ah, dadkayga qaaligaa, dadkayga qaaligaa, dadkayga qaaligaa. Waan idiin boholiyoobay, idinkuna si fiican baad iga yeesheen, hadday duco tahay iyo hadday garab istaag tahayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin mahadnaqayaa. Wallaahi inaanan hadal garanaynin oonan karaynin, haddaan nagnag tahayn jiray, maanta waad iga seexiseen. Waxa weeyaan farxaddiinna ayaana sidaa ii gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weligeen bay naga dhaxaysay, innagaa tol ah, innagaa walaalo ah, innagaa wada dhalannay. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, aad baad walaal u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa, adduunya waxba ma tarto, waxba adduunya ma tarto, madaxweynahayga qaaliga ah siduu ii xasuustay ee ii tixgeliyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne ku-xigeenka, ee muxuu ahaa, wasiirkaygii Maxamed Muuse Diiriye ee hore wasaaradda joogay. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta, agaasimaha guud ee wasaaradda Mukhtaar baan u mahadnaqayaa. Ka imika jooga ee noo keenay Saleebaan baan u mahadnaqayaa. Hablahayaga iyo dhallinyaradaydaan u mahadnaqayaa.
Samiiro Deeq Cabdi, Samiiro Keyf, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed oo hirgelisay hay-adda Soha.
Hay-adda Soha oo muddooyinkii ugu dambeysay waday mashaariico horumarineed oo la xidhiidha dhinacyada waxbarashada, beeraha iyo xafiisyo loo furayo haweenka ayaa maanta barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Gool iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda Soha Ismahaan ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska iskaashiga haweenka oo ay hirgelisay hay-adda Soha oo kaashanaysa ActionAid. Waxaana xafiiskani hay-adda Soha ay ugu tala gashay shirarka iyo kulanada haweenka iyo tababarada haweenka. Waxaana xafiiskani qayb ka noqonaya dadaalada hay-adda Soha ay ku jirto haweenka. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha hay-adda Soha Ismahaan iyo sidoo kale Kaltuun oo ka mahadnaqday xafiiskani loo hirgeliyey.
Maanta waxaynu joognaa dhismihii loo dhammaystiray Gabiley, bahaysiga haweenka Gabiley. Waxaa loogu talagalay dhismahan inuu ka qayb qaato oo insha Allah inay fursad u helaan meel ay ku kulmaan, danahooda iyo arrimahooda kaga hadlaan, ay noqdaan. Markii hore dee shirarka waxay ku gelayeen kolba meel bay ku gelayeen, kol xaafad bay ku gelayeen, lacag la siiyey oo ay iyagu iska leeyihiin. Lacagtaasi way ku dhex wareegtaa oo sina waa ugu dayn, sina iyaga iska leh.
Mashruucan maanta xadhigga laga jaray oo ah hoolka shirarka ama dee waxa lagu barto amba shirar ha lagu yeesho, waxaana hirgelisay inay dhisto hay-adda Action Aid oo iskaashanayeen Sooha. Aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole iyo barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo u mahadnaqay hay-adda Sooha iyo Action Aid.
Inaynu maanta xadhigga ka jarno oo aynu ku soo khatinno xadhigga jarkii 19-ka mashaariicdii socotay xafiiskan haweenweynaha Gabiley. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haweenku waa cududa bulshada, waana lafdhabarta bulshada.
Maanta horta waxaa farxad noo ah in aynu furno xafiiskii haweenweynaha isbahaysiga runtii Gabiley, degmada Wajaale. Labada xafiisba maanta si official labaduba u dhammaystirmeen, si officialna way u furmeen. Labadaasoo aynu dhagax dhignay muddo yar ka hor. Runtii waxaanu aada uga mahad celinayaa hay-adda Sooha oo runtii saaxiib dhowla ah gobolka iyo hay-adda Action Aid oo isku lamaan.
Sidoo kale hay-adda Sooha iyo Action Aid oo ka dhabaynaya daboolidda baahiyaha waxbarasho ayaa dugsiga Galooley markii labaad ku kordhiyey laba fasal, iyagoo hore ugu kordhiyey laba fasal iyo hal xafiis. Dugsiganina uu maanta noqday dugsi dhammaystiran 1 ilaa 8. Waxaana kordhinta labadani fasal maanta xadhigga ka jaray barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ismahaan oo ku dheeraatay kaalinta ay ugu jiraan waxbarashada, iyagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee Somaliland. Isna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi oo u mahadnaqay hay-adda Sooha iyo Action Aid.
Maanta halkan aynu taagana waxa weeyaan waa furitaankii iskuulka Galooley, laba galaas oo extension lagu kordhiyey oo loogu talagalay si ay u dhammaystirmaan fasaladii sideedaad.
Waxaa hore ay Sooha iyo ActionAid ka dhiseen laba galaas iyo ofiskoodii. Waxaa kaloo aan ka maqnayn in xafiiska maamulaha loo qalabeeyey. Waxaa kaloo aan iyaduna ka maqnayn in tayeynta macalimiinta tartanada lagu siiyo, inay ardaydu markuu akaademigu xidhmayo la siiyo dhiirigelin ah jaa-isadihii.
Deetana 2 sano kadib oo 2010-kii ah waxay noo soo qadimeen laba galaas iyo xafiis inay noo dhisaan. Iskuulkii xaggiisii dhismaha kor bay usoo qaadeen oo laba galaas oo kale haddana noo biiray. Annagoo haddana baahi u qabna laba galaas ayaa labadan galaasaynu maanta xadhigga ka jarayno ay inoo dhiseen isla sanadkan gudihiisii.
Sooha waxay maanta ay barnaamijkan ama kordhinta labadan fasal ay ka qayb qaadatay waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ah accesska, qaybta accesska ee arday walba inuu halkiisa ku helo waxbarasho inuu helo ayay labadan fasal qayb ka noqonayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Sooha. Ka wasaarad ahaan waanu mahadnaqaynaa.
Maamul ahaan farxad weyn bay noo tahay inaynu xadhigga ka jarno labadan fasal ee ay ku kordhijay hay-adda waddaniga Sooha oo runtii wada shaqayn leh hay-adda ActionAid. Waxaynu arkaynaa in sideedii fasal oo one class one teacher dugsi hoose dhexa loogu talagalay inuu dhammaystiran yahay.
Waxaynu maanta halkan iyadana ka furaynaa oo runtii iskuulkan ku yaala tuulada ama deegaanka Galoley laba kalaas oo runtii loogu kordhiyey oo hay-adda Sooha oo Action Aid kaashanayso ay ku dartay baahi ka timid ama la arkay inay u baahan yihiin in labada fasal loogu kordhiyo. Waxbarashaduna waa furaha ugu horeeya aqooneed ee wax walba ku iftiiminaya. Marka in la taageero oo la barbar istaago waxbarashadii si aynu usoo saarno mustaqbalka ee dadkii waddankan iyo qarankan runtii hogaamin lahaa.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminayo barasaabka iyo hay'adda Sooha ayaa kormeer indhedhiina ku tegay beere xilligan ee hay'adda Sooha ka wado tijaabo loona sameeyey hab casri ah oo loo hirgeliyey qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Galooley ee gobolka Gabiley. Waana beeraha xilligani si casriya loo qalabeeyey, tijaabooyinkii ugu horreeyey lagu sameeyeyna ay noqdeen mid ay ku faa'iidaan beeraleyda gobolka Gabiley, yaroo hay'adda Sooha iyo ActionAidna ay hayaan ugu jiraan sidii loo sii kordhin lahaa wax soo saarka beeraha ee dalka. Tallaabooyinka noocanina ay noqonayaan kuwa sii libilaabaya guulihii iyo rajadii qaranku ka qabay inuu gaadho wax soo saar isku filan. Waran waxaa halkaasi ka hadashay Ismahaan.
Alxamdulilah, shukrilah. Qaybtana waa qaybtii beeraha. Barnaamijkan beeraha oo ah inta noogu weyn ee mashaariicda halka ugu badan kharashka la geliyana ay tahay, maadaama ay dadku cunto u baahan yihiin oo qofku markuu gaajoonayo aanu awood badan lahayn oo aanu wax kalena ku fikirayn. Waxaan doonaynay inay dadku dee cuntadoodii horta ku filaadaan, wixii kale soo gaadhaana ay noqoto wixii ay suuqa geynayeen oo ay kaash ku helaan, ay lacag ku helaan.
Waxaa kaley Sooha sanadkan qabatay ceelal bay qoday, berkaday sameeyeen, naxaradii bay xidheen, siidhana way bixiyeen. Taa aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Burcana waxay dibdejin ku samaysay in ka badan 1500 oo qoys oo danyara oo ku noolaa magaaladaasi.
Dowladda hoose magaalada Burco uu horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa maalintii labaad ku guda jirta rarista iyo dejinta boqolaal iyo boqolaal qoys oo isugu jira danyar, abaarikeenta iyo barakacayaal laga soo rarayo kaamkii hore ee fadhfadhiisay loona soo rarayo kaamka cusub ee 18-ka Mey. Dadkan ayaa hore si kumeel gaadha u deganaa meelo aanay lahayn oo ay ku ahaayeen dulsaar. Haddase waxaa loo raray oo dowladda hoose degmada Burco siisay dhul ay iyagu leeyihiin oo xaqane ka taagan yihiin. Gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco ayaa ku howlan rarinta iyo dejinta, iyadoo la barbar wado biyihii iyo adeegyadii kale. Dadkan oo wejigooda ka muuqato farxadda iyo yididiilada dhulkan dowladda hoose Burco siisay ayaa si weyn uga mahad sheegtay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ay sheegeen inuu la barbar taagan yahay hiil iyo hooba.
Waxaa noo shaqaynayay ee noo ciidaminayey dowladda hoose ay ahayd, maayirka ayaa noo shaqaynayey, magicii ha jiro. Ilkaa iyo markii halkaa fadhfadhi la joogay ilaa iyo waqtigaa ninka noo shaqaynayay ee noo ciidaminayay isagu ahaa. Isagaa mahaddaa, Ilaahay baa mahad iskale, ku-xigeenkana isaga iskale. Markaa iminkana biyihii baa nala daba wadaa, dhiskiina waanu dhisanaynaa. Dhul baana la siiyey xorriyada, dhul aanaan lahayn baan marka hore deganayn, iminkan dhul aan leena xore baanu degnay. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Soomaal warkaa waxaanu leenahay hambaliyo ilaah, mahad Ilaah baa leh, marka labaadna dowladdaa leh.
Markaa sidaa iyo si fiican waa nala dejiyey, si fiican baa naloo qaabilay, waa wanaagsan.
Waxa weeye dowlad baana soo rartay, way mahadsan tahay. Waxaanu hoos joognaa calanka, waxaanu ka baryaynaa wixii aanu u baahannahay inaanu ka helo fayadhowra ugu horeeyo.
Mukhtaar Axmed Cali oo ku hadlayay afka odayaasha Burco ayaa waxqabadka dowladda hoose oo horkacaya Maayir Muraad ku tilmaamay midaan sacaabada lagu qarin.
Dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshan ballaadhan ee baaxadda leh ee halkan ay ka hayaan. Dad ilaa 1100 qoysa ayay dibudejin u samaynayaan oo dadkii abaaru ay barakiciyeena. Dadkaas waa dadkii xooluhu ka baxeen muddo 3 sannadooda duleedada Burco ayay ku daalaayeen.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa goobta la dejinayo kuna guda jiray shaqadiisa ayaa ka waramay hawsha socota, waxaana uu cid kasta ugu baaqay inay soo caawiyaan dadkan jilicsan.
Waa maalintii labaad ee aan ku jirno rarka xaafadan ee Dhinmey la yidhaahdo. Waxaan soo indhaindhaynay dadka iyo siduu u degay iyo siduu u degayo iyo in wax caqabada ahi ay haystaan. Si fiican bay u degayaan sida aad ragteen. Baabuurta dowladda hoose iyo kuwa shicibkuna si wanaagsan bay hawsha u wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna meel wanaagsan oo ciid wanaagsan oo meel taaga ah oo aad u fiican weeye meeshani, oo dhir leh oo la harsanayo oo aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan xagga deegaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala na karsiiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Xaafaddu waa laba qaybood. Qayb waa taa iminka la degan yahay hadda la wado. Waxaa ka hadhay ilaa 100 qoys meelahaasaa hadhay oo aan isleenahay intaa qoraxdu ay aanay dhicin 100-kaa qoysna aa dhammayse. Xaafadda labaadna dhinacaas bariga iyaduna waa taa naga xigta. 500 oo tallaabo ayaa u dhexaysa labada xaafadood. Dul ahaan waxaa la yidhahdaa labada xaafadood waxaa la yidhahdaa 18 May maalintii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada xornimada qaranka Somaliland. Labada soon ama labada aag waxaan u kala bixinnay laba nin oo ahaa raggii halgamayaashii qarankan muddada dheer u soo halgamay ee ku dhintay oo la wada garanayo, oo mujaahid ninka Kurlibaax la yidhaahdo iyo Maloosh. Waa ragga wax dheer. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay ee ka qayb qaata rarka dadka maaragtay danyarta aan waxba haysanin.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa u muuqata mid ka soo dhalaashay waajibaadkeedii, taasi oo wax badan ka geysatay horumarinta xarumaha IDP-yada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa 240 guri ku wareejisay dad danyar ah oo ku noolaa xaafadaha magaalada Berbera.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta ilaa iyo 240 guri ugu deeqday dad danyar oo ku kala dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Guryahaasi oo ay maalgelisay hay-adda qaxoontiga adduunka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa la sheegay inay kala bateen guryaha iyo tirada dadka iyagu buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Islamarkaasina dowladda hoose magaalada Berbera ayaa dadka ku kala saartay nidaam bakhtiya nasiiba. Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid oo isagu goonay halkaasi hadal ka soo jeeday ayaa sheegay in dadka iyagu waayey guryahaasi ama nasiibku aanu siinin maanta ay tixgelinta iyo mudnaanta koobaad siin doonto dowladda hoose magaalada Berbera, wixii kale ee soo baxa mashaariic la xidhiidha sidii dadku ay gurya u heli lahaayeen.
Waxaynu diyaarinay 240 guri ayaa iminka inoo diyaara ama jago, waana shaqo bilowgeedii, waa idiin sheegaynaa. Dadka halkan ku qoran ee aynu diiwaangelinay ee allahuma salli ala Maxamed buuxiyey categorygii loo baahnana waa 495. Waxaan filayaa si fiican baynu isu maqlaynaa. Waa labanlaab tiradii loo baahnaa ayaa halkan fadhida. Maadaama aynu u baahannahay 240, 500 ku dhowaadna ay halkan fadhiyaan. Dhammaantiin waxaan idiin sheegaynaa ta keliya ee dhammaanteen aanu ku eedbaxaynaa waxa weeyaan miiskaa quraaradda halkaa yaalla nambarada lagu rido, laba waraaqood unbaa xaafid kasta lagu ridayaa, waa haa iyo maya. Qofku isagaa soo kacaya, isaga gacantiisa ku qaadanaya. Waxa weeyaan waa daahir yaa shamis, cidna lagu canaanan maayo, cid kale oo waxa weeyaan hareerahanu ka joogaynaa.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey xogayaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba dad isugu jira dad u dooda xuquuqda aadamaha iyo marti sharaf kale iyo cuqaal oo dhammaantoodba dowladda hoose magaalada Berbera iyo hay'adaasi UNHCR ku ammaanay guryahaasi ay ugu deeqeen dadkaasi danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera.
Arrinkii beryahanba soo socday ee guddidu ka soo shaqaysay ee agaasimayaasha dowladda hoose ka soo shaqeeyeen, guntii iyo gunaanadkii ay maanta aynu halkan u fadhinno, waynu ognahay. Horta Ilaahay baa cadaalad hayaa, wax bilaadan hayaa mar kasta way yeelanayaan.
Arrintan aynu halkan u fadhino ee guryaha yaryar ee la qaybsanaayo, markaan baadhnay, maamulka dowladda hoose wuxuu ku soo fadhiisiyey si cadaalada. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad baananu raadinaynaa. Waannu eegnay, waannu la eegnay, waan weydiinnay qaabka uu wax u soo dhigeen, waan ku qanacnay, waan ku qanacnay.
Walaalayaal, 240 guri ayaa halkan maanta lagu qaybinayaa. 240-kaa guri dadka loo qaybinaya waa 400 iyo dhowr iyo 90 qof weeye. Marka si aanan cadaaladdarra inoogu dhicin, in nin weliba halkaa sanduuqaa uu gacanta geliyo oo uu nasiibkiisa ka qaado.
Ama diyaarinta dadkii yeelan lahaa 240-ka guri ee laga dhisayo, ay dhisayso maalgelisay hay'adda UNHCR, sidoo kalena ay hirgelinayso.
Maayirka, xildhibaanada iyo xoghayaha waxaan leeyahay, wallaahi waa asiibteen, shaqadiinniina waa qabsateen. Dadkiina 500 iyo waxaa ee maanta halkaa waxaan idinkula dardaarayaa in aa isu hanaysaan intii hesha in lagu tahniyadeeyo, waayo waa intuu Ilaahay u qoray ayaa helaysa.
Dadka iyagu guryahaasi helay ayaa sidoo kale dowladda hoose magaalada Berbera u soo jeediyey ammaan iyo bogaado, islamarkaasina sheegay in iyadu xil iska saartay sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen hooy iyo meel ay galaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Dalladda Talawadaag Coalition ee taageerta dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay tababar ku saabsan sidii loogu kuurgeli lahaa saameynta dhaqaale iyo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga, kaasoo ku yeesha bulshada iyo gabdhaha lagu sameeyo. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay haween tiradooda ay gaadhaysa 60 haweene oo ka socday xaafadaha barakacayaasha magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdiraxmaan Hugur oo ka mid ah saraakiisha sare ee Talawadaag, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey aqoon isweydaarsigan iyo ujeedada uu ku saabsan yahay.
Haddaba shirkeenani maanta wuxuu daaran yahay dadaalada loogu jiro iyo wax ka qabadka iyo inaan laga hadlo iyo inaan maxaa haytoy mushkiladda maxaa haytoy dhaqanka maxaa haytoy aan fiicnayn ee weli aynu caadaysaneyn dabada hayno sidii looga yareyn lahaa, maxaa haytoy loo yareyn lahaa, bulshadeena looga wacyigelin lahaa, oo inta badan mas'uuliyaadka ugu faraha badan leh, inta badan cidda hablaa gudaysa, inta badan cidda ku hawlan waa hooyooyinka weeye. Aabbaa markii xisaabaad badan la sameeyey, markii maxaa tahay istadhiye badan la qabtay, sirfiye badan la qabtay, waxaa la ogaaday roolka amba mas'uuliyadku aabaha uu ku leeyahay inta badan inay ka yar tahay ka hooyada ku leedahay. Maanta marka waxaan isugu ken yeedhan bal insha Allahu tacaala inaynu arrintaasi maxay haytoy bal isxusuusino oo dadaalkaa ku jirtaan iyo bulshada ku wada jirtay maalin walba laga qaynay in laga hadlayo, dadku inay wada dareemaan oo aynu maxay haytoy laga hortago, la idleeyo, maxay tahay arrintaa la cirib tiro insha Allahu tacaala. Wuxuu daaran yahay arrintaasi.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeedisay Farduus Xasan Obsiye oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ah madaxa jendarka ee wasaaraddaasi.
Waad ogtihiin FGM kuwaanad ka dharagsantihiin dhibaatooyinka uu haweenka u geysto. Waa aafo qaran oo inagu habsatay oo haysata haweenkeena. Boqolkii kunkii dumara ee la gudo, 100 dumara ayaa u dhiig baxa oo u dhinta oo la wada ogsoon yahay. Shuruuco iyo maxay ahayday siyaasadana waan kasoo saarnay, waana lagu hawl jiraa. 50% sidii hore way ka duwan tahay.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Badbaadinta deegaanku waa mid muhiimaddeeda u leh Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku.
Isbedelada iyo muuqaalada saboolnimo ee maanta basaastoodu ka muuqato deegaanka waxay sabab u tahay sida uu sii baaba'ayo dhulkeennii, gaar ahaana xaalufinta dhirtii qoyanayd oo dhuxushu meesha ka saartay, carasankii beera falashada ku habboonaa iyana meesha ka baxday kadib markii waxna daadadku qaadeen, qaybna dabayluhu la tegeen, iyo weliba isu dheelitir la'aanta horumarka iyo ilaalinta deegaanka ayaa waxayna gaadhsiiyeen marxalad maanta dib loo beerayo dhir cusub si loo badbaadiyo deegaanka. Xogla-aanta bulshadeena ee deegaanku waa midda sababtay in badi dhulkii kaydka ahaa ee dalku uu isu bedelo boholo iyo jeexjeexyo ka abuurmay waddooyinka gaadiidka xaddhaafka ah ee isaga gooshaya dhulkii miyiga ahaa, taasi oo u baahan in maaro loo helo aafada nabaadguurka socota. Waxaa meesha iyaduna ka baxday isku dheelitirkii noolayaasha kala duwan ee deegaanka ee Ilaahay ugu talagalay. Sidoo kalena waxaa yaraaday calafkii xoolaha nooli ay ka heli jireen deegaanka, halka kalluunkii badda ay waxyeelo ka soo gaadhay dhibaatada dadsameega ah. Aqoonsiga dhibaatooyinka deegaanka waxyeelada u keena waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad barato si aad door ugu yeelato wax ka qabashadiisa, wayna fudud tahay inaad wax ka qaban karto haddii aad isku daydo. Ilaalinta deegaanka, inkastoo xukuumaddu ay tallaabooyin badan oo lagu daryeelayo deegaanka ay qaaday, haddana waxaa barbar socota dabagalka dembiyada ka dhanka deegaanka, sida xaalufinta dhirta oo ujeedooyin aan isku mid ahayn loo gubo amase loo jaro, ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta iyo wixii la mida. Si arrimahan aynu xal ugu helno, waa muhiim in qof kastaaba maskaxda ku hayo inuu yahay ilaaliyihii dhulkan, islamarkaana yeesho feejignaan dheeraada iyo qiiro wadaniyadeed oo ku aadan dalka. Iskaashigaasi waxaynu ku gaadhi doonaa badbaadinta loogu haw jiro deegaanka oo lagu guulaysto, waxaanay taasi inaga dhigaysaa inaynu noqonno aabbayaal wanaagsan oo jiilka soo socda uga tegay qasnado dihin. Faalladan warku waxay ka turjumaysaa aragtida xukuumadda, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanayey xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu war kan lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuure waxaa idinkaga tegayaa salaamun min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.